Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaadhay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan gudashada waajibaadka xajka. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay islamarkaasina shaaciyey inuu dibidhaca ku yimi wakhtigii loo qorsheeyey inay dhacdo doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray barnaamij ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, shirkadda DP World iyo ganacsatada dalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dawooyin ah gaarsiisay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Iminkana daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaadhay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan gudashada waajibaadka xajka.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka ku tagay dalka Sacuudi Carabiya, ujeeddadiisuna ay ahayd gudashada waajibaadka xajka, ayaa gaadhay magaalada Jidda ee dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay safarkiisa ayaa dowladda Sacuudiga uga mahadnaqay martiqaadka ay u fidiyeen. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu hambeliyey guud ahaanba ummadda Islaamka, isagoo qaranka Somaliland iyo shacabkaba u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo shacbigooda oo dhan iyo xukuumadda Sacuudigaba sida sharafta leh iyo maamuska leh noo siiyeen fursaddan martiqaadka xajka ay noo martiqaadeen, martiqaad rasmiya noogu soo direen diyaaradda, ilaa haddana si wacan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan aroortana waxaa loo bixi doonaa Maka haddii alla yidhaahdo, oo dawaafka la geli doonaa. Kabacdina waxaa bilaabi doonaa howlihii xajka iyo manaasibtii xajka oo dhan. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahadnaqayaa shacbiga iyo boqorka iyo ummadda reer Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan rajeynayaa dalkeena barwaaqiyo horumar inuu nagu gaarsiiyo xajkaa xajkiisa. Dalka oo dhan noogu soo ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaataan ina garab mariyo, wixii wanaagii horumarna inala koodsiiyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka oo dhan mawsimkan xajka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa xajka xajkiisa inuu ku gaadho barwaaqiyo horumar.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay islamarkaasina shaaciyey inuu dibidhaca ku yimi wakhtigii loo qorsheeyey inay dhacdo doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saxaafadda kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay daboolka ka qaadeen in doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysnayd inay qabsoomaan bisha 12aad ee sanadkan aynu ku guda jirno gebi ahaanba aanay qabsoomayn arrimo la xidhiidha dhinaca farsamada iyo sidoo kale wakhtiga. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya u shaaciyey sababaha aanay u qabsoomayn doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee qabsoomi lahaa dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno.
Qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 ayaa komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaallo golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci Siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar, ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay.
Geesta kalena, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen ee ku taxalluqay diyaarinta iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa arrimaha doorashooyinka. Halka sidoo kalena gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo uga yimaada qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee dalka.
In mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban commissionka, oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn, inay xeerkii doorashada si badheedha u jiidheen oo waxyaabaha soo tiraabayena soo gaadhayay, oo marna oo aanaanu ka jawaabin dulqaadkeeda u lahayn, oo marna aan xeerka iyo habraacyada meelna kaga olin.
Ka hor gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Cali Muuse, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warbixiyey islamarkaasina uu dul istaagay howlaha ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u xilsaaran yihiin. Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray barnaamij ay ku wada shaqeynayaan wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, shirkadda DP World iyo ganacsatada dalka. Waxaana warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ay weheliyeen saraakiil ka socota Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, ayaa habeenkii xalayha magaalada Berbera ka daahfuray nidaamka caddaynta badeecadaha ka soo dega dekada magaalada Berbera, oo ah nidaam casri ah oo ay ku wada shaqayn doonaan Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale wakiilada maraakiibta, ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera. Munaasabadani sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, madaxda degmada Berbera, shirkadda DP World, rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay oo dalladda ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Saaxil ee Sofa, iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreynna waxaa hadal ka soo jeediyey munaasabadani Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda kastamyada ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale maamulaha kastamka Berbera.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah.
Nidaamkaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kastaa fududaadaan. Haddii aynu nidaamkaa raacin, waxaa isdaba wareeg iyo wakhti badan. Haddii facilitation laga hadlayo, kow waxa ka ah time factor baa la idhahdaa. Waa inu timeku noqdaa wakhtiga ugu fudud ee uu qofku hawshiisa ku dhammaan karto.
Ganacsato kala duwan oo ka socotay rugta ganacsiga iyo sidoo kale ururka amaba dalladda Sofa ee ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah ee ay daah furayso Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan islamarkaasina ay isticmaali doonaan nidaamkan casriga ah. Shirkadoo lagu tijaabiyey nidaamkaasi oo iyagoo ka mid ah kuwa ka wakiilka maraakiibta ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah oo noqonaya markii ugu horreysay ee ay soo bandhigto Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland. Maryaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey nidaamkan casriga, iyagoo sidoo kalena ka warramay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kastamka cashuuraha ee ugu weyn ee ku yaala Berbera.
Hal waa farxad weeyaanoo dee caawana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nasiibii siiyey inaan haddana goobjoog ka ahaado iyadoo faraha laga dalbanayo oo faraha lagu cashuurayo.
Iska daa inuu qofku tago meeshii, inuu halka isagoo iska jooga xafiiskiisii uu yaqaano waxa u soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtiina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay.
Waxa weeye horumar aan aada u soo dhaweynayno gaadhay wasaaradda maaliyaddu, insha Allahu. Dekedeennuna waxaa loo baahan yahay inay noqoto deked international ah oo la jaan qaada dekedaha caalamka, maadaama aynu locationka aynu ku naalnaa uu yahay location muhiima oo inaynu ka faa'iidaysano waxaynu haysano, garanno, gacmaha isqabsano, wada shaqayn buuxdana, insha Allahu biidnillahi tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la horumariyo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha dakhli soo saarka ee dalku, taasi oo la jaan qaadaysa caalamka.
Timekii ganacsadaha uu ilaalinaya, waayo ganacsigu waxaa lagu kala faa'iidaa waa saacado yar, muddo gaaban baa lagu kala faa'iidayaa. Alaabtaadu saacad ay dekadda kusii hadho ayuu suuqii kaga hadhaysaa. Adiga oo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, sii diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay tadawurka ama horumarka aynu maanta dalkeennu marayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nidaamkan casriga ah.
Horta waa mid sidii laga dhawaajiyey, waxbuu fududaynayaa ganacsatadu, u fududaynayaa sidii caddeymaha looga baahan yahay ay u samayn lahaayeen. Waa marka labaadee, habkani waxa weye waa habka caalamku ku dhaqmo. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. Waa marka saddexaadee, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahanay inaynu ka ogaano, khaasatan dhinaca ganacsiga. Insha Allahu habkan cusub waxay noogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa noogu xigi doonaa, insha Allah.
Wasiirku waxauu sidoo kale ganacsatada u sheegay inaanay wasaaradda maaliyaddu wakhtigan diyaar u ahayn inay kordhiso cashuuraha ka qaada badeecadaha ka soo dega dekada Berbera.
Cashuur aanu hadda doonayno inaanu kordhino oo kastam horta ma jirto, laakiin wuxun baan idin weydiisanaynaa, insha Allahu biidni Illahi karim, inaad noogu dadaashaan cashuurta berriga. Ta kastam waxba ka bedeli mayne, ta berriga noogu dadaala.
Nidaamkan casriga ah ee ay habeenkii xalay ahaa soo bandhigtay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa noqonaya mid ay ku shaqayn doonaan kastamyada kala duwan ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in dib loo dhigay xuska maalinta dhalinyarada, siduu warkan noogu hayo wariye Xamse Caydiid.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in la mudeeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Ogos ee bishan. Waxaanu sheegay in wasiirku maalintaasi ku beegan tahay maalinta Ciidal Adxaha ee ummadda muslimiinta iido. Waxaanu wasiirku sheegay in loo mudeeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka 15-ka bisha Ogos ee sanadkan oo ku beegan maalinta Salaasada ah.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii loo asteeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha lagu horumarinayo dalka. Sidoo kale toddobaadkan waxaa awoodda la saari doonaa arrimaha shaqa abuurka, ganacsiga, ilaalinta xuquuqda iyo waxbarashada madaniga ah, ka qaybgalka siyaasadda dhallinyarada, waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo arrimaha la xidhiidha lamaanaha. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan aada ugu xusoon dadka u sheego maalintii ay mudaysnayd in caalamku ay wada qabtaan xuska maalinta dhallinyarada adduunka waxay ku beegantay maalinta bisha 12-keeda oo inaga ku beegan ciidkeeni weynaa ee islaamiga ahaa. Sidaa aawadeed inagu xuska waxaynu qaban doonaa maalinta bisha 15-keeda. Sidaa aawadeed Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u wada sheegayaa dhallinyaradeeda in maalintaa ciidka iyo maanta ku xigta iyo maanta ku xigtaba dib loo dhigay Lagana dhigay innaga xuskeenna maalinta 15-ka bisha sideedaad haddii aan la yidhaahdo, aan saa ku wada baraarugsanaano.
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada, guud ahaan dhalinyarada dalka Somaliland meel kastay ku noolyihiin, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa jooga, xuska maalinta dhalinyarada aawadeed, xuska maalinta dhalinyarada aawadeed oo lagu awoodda lagu saarayo horumarinta dalka. Xuskan waxa uu ka koobnaan doonaa ama waxaa loo qorsheeyba xuskan inuu ahaado toddobaad uu socon doono oo loogu talagalay maalin walba in wax gaar ah la qabto: maalin ganacsiga, maalin caafimaadka, maalin ilaalinta xuquuqda, maalin waxbarashada, maalin ka qaybgalka siyaasadda, maalin caafimaadka ama nabadgelyada, maalin arrimaha lamaanaha qoyska. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa lagu awoodda lagu saari ama focuska lagu saari doona insha Allah. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalinta dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyarada, soona dhaweeyaan meel kastay joogaan, kana qayb qaataan horumarinta dalkooda iyo waxqabashada dalkooda iyo alifaada waxyaabaha cusub oo dalkooda ay kusoo kordhiyaan. Aada iyo aad u mahadsan.
Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan wacyigelin ah ku qabatay magaalada Boorama, waxaana warkaasi noo soo diray wariye Cabdisalaan Saha.
Munaasabadani ballaadhan oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid bulshada magaalada Boorama lagu wacyigelinayay barashada dastuurka. Waxaana ugu horeyntii xalkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana uu ku dheeraaday dastuurkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaan idin wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan qaybood iyo 12 xubnood.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay siyaasi Cabdinaasir Buuni, gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal, taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha madashani, waxayna sheegeen ahmiyadda ay leedahay barashada dastuurku.
Waxay bilowday wasaaraddu oy muddoba wadaa inay gobollada ka bilowdo wacyigelin iyo barasho dastuurka.
Waxaan run ahaantii aan leenahay dastuurkaana ha la barto, wasaaraddana sharaf weyn ayay u tahay maanta inayna soo gaadhsiiso.
Waxaan maanta si fiican usoo dhaweynaynaa gobolka Awdal, run ahaantii dhammaanteen wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo inoo wada wacyigelin ah constitutionka in la barto ama dastuurka in la barto.
Marka walaalayaal, qodobka qabiilka iyo beeluhu meella dastuurkeenna kagama sheegayo inuu xaq gaara leeyihiin iyo xaq lagu xisaabtamo iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid deegaan, midna ma laha. Xaquuq qof ahaaneed iyo mid deegaan buu dastuurku inoo sheegayaa. Waa taata muhiimadda ah inaynu ku dhaqanno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu sheegay.
Dastuurka markaynu soo koobno, waa sharciga ugu sarreeya ee qarankan uu leeyahay, waa shayga u damaanad qaadaya muwaadin kasta xuquuqda uu leeyahay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka tabaalaysan ee ku nool Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta kulan la yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahba. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adahaasi iyo qaar ka mid a howlwadinada kala duwan. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanada noocanihi ay noqon doonaan qaar la joogteeyo oo wax lagaga qabto baahiyaha dadku ay tabanayaan. Waxa uu guddoomiyuhu taasi ku daray in saddexdii biloodba mar kulankan oo kale ay qaban doonaan, waxaanu hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin uu ka codsaday in ay la socodsiiyaan meelaha ay wax ka qabanayaan si aanay u dhicin qorshe la-aani oo la isula ogaado meelaha u baahan wax ka qabashada.
Waxay weynaysaa kanu idinku yeedhna waa laba qodob inaynu ka tashanno, maaha amar idinku siin maynu ka tashanaynaa. Mid waxa weeye hay-adahan barakacyaasha ku tacalluqa oo qaarkoodna si joogta ay ugu xidhan yihiin, qaarkoodna laga yaabo mashruuc mar yimaada inay ku xidhmaan. Marka laysku wada qiimeeyana un barakacyaalun ku tacalluq iyo annaku in aynu yeelanno xidhiidh joogtaa. Xidhiidhka ama waxaynu ka dhiganaa oo kolley baanu jecelahay imeelada waynu kala heleelaa, laakiin qaabkii hore in waxna ka bedelo Yarana xoojinno. Waxaan idina dhib idinku ahayn, annagana dhib nagu ahayn, labadiina qoloba danteenu ku jirto. Horta waxaan u baahan nahay marka u horeysa 6dii bilood ee sanadkan dhammaaday, waxaan leeyahay sanadkan aynu ku jirno soconaya, 6dii bilood, January to June 2019, hay-ad waliba wixii barakacyaal ay la qabatay ama ka fulisay ee mashaariica ama waxqabada, dhismayaal ha noqoto, lacag ha noqoto, raashin ha noqoto, dhar ha noqoto, suuliyaal ha noqoto, wax alaale waxay doonaysa ha noqoto, inaad report ahaan hay-ad waliba noogu soo dirto si aanana aanu uga warbixin karno, una record garayno, una qiimeyn karno hay-addaasi maxay barakacyaasha ka qabataa, waxbay ka dhex fulisaa mise magaca barakacyaasha dee ku shaqo tagtay uun, si aanu anana hay-adaha laftooda iskaga kaaya jiraane si ay noogu kala muuqdaan. Waa qodob. Qodobka labaad aan idinku yeedhina waxa weeye inaynu ka tashanno shirka noocan oo kale baanu had iyo jeer doonayna inaynu qabanno oo isugu nimaado, isku xog wareysano, oo annagu aanu soo jeedinayno inaynu saddexdii biloodba quarter quarter aynu ka dhigno. Qodobka labaadna waa kaa, oo aynu warbixinaha ku kala qaadanno saddexdaa bilood wixii qabsoomay oo aanu helno maxaa caqabadaha idinka laftiina iskiin hortaagaya ee u baahan in wax laydin dowladdu wax idinkala qabato.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shaaciyey qorshe cusub oo casri ah oo lagu kaydinayo xogta faylasha caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, warfiyanada kula hadlayey dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday nidaamka casriyeynta caasimadda Hargeysa, taas oo faylasha ama xogta dukumentiyada dhulka, guryaha iyo ardiyadaha loo bedelayo nidaam kombyuutar ah oo qaab casri ah looga dhigayo dhaato, islamarkaasina lagu kaydinayo qaab combyuter system ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya nidaamkaasi casriyeynta caasimadda Hargeysa iyo xogta lagu kaydinayo kombyuutarka.
Aynu one time ama hal maalin keliya, September ama wiiga ugu horsa ama wiiga labaad, waqtigan isla garanno, aynu ku dhammaystirno, muxuu ahaa, oo one time aan launch garayno systemkii oo dhammaystiran degmooyinka oo dhan. Systemkan wuxuu meesha ka saarayaa duplicate-ka oo dhan iyo wixii ama qofku magaranaysaa laba file isgarab yaacayay oo dhan, oo ah cilladda ugu weyn ee dadka haysata. Oo qofka marka aynu iminka u dhammaystirno wuxuu qaadanayaa waxa la yidhaha mulkiyad dhul bannaan, oo ah shahaadadii aynu ku tusnay. Dhismaha la midna saasay iyadoo u samayn doonaa. Tan waxay sheegaysa dakhli badan uu soo ururo, systemkiina uu magaranaysaa dadka u sahlo inuu si fudud qof wixiisii ku qaato, dhulkiina uu magaranaysaa murankiisii isaa kusoo yaraado.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu bishaareeyey in xogta dukumentiyada iyo faylasha ay gacanta ku hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa lagu kaydinayo qaabka casriga ah ee dhaatada kombyuutarska ah.
Dhammaan shacbiga caasimadda waxaan ugu bishaaraynayaa systemkii ay muddada dheer sugayeen ee ahayd in magaalada la casriyeeyo lagana dhigo inay e-government dowladda hoose u wareegto, in mashruuca pilotkiisii amba tijaabadiisii aanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo ka socon doona muddo 2 toddobaada, iyadoo sidaa hadda layna tusayeyba ay ka muuqatay sida faylkii u fududaanayo, sida uu geometrikii dhulkii usoo eegayo, si lahaanshihii dhulku uu u caddaanayo iyo shaqadii oo muddo kooban ku dhammaanaysa. Shacbiga caasimadda waxaan u sheegayaa guud ahaanba markay labadaa toddobaad dhammaato waxaa laga bilaabi doonaa magaaladoo dhan. Waxaan shacbiga caasimadda u sheegayaa ciddii aan kala wareejisan faylkooga hore aanu kala wareejisan ee ku haysatay dhulka ciddii hore ay ka iibsatay inay dhammaystaan intaan mashruucaasi magaalada saan uga wada bilaabmin, iyadoo la samayn doono in mulkiyadaha loo kala saari doono mulkiyaddu qofka dhulka bannaan oo aanu ku dhisan karin iyo mulkiyaddii aqalka dhisanna la kala bedeli doono. Muddada ugu badan ee uu fayl ku dhammaan doonaana iminka uu yahay 6 cisho ugu badnaan, ilaa fulinteeda ilaa meel walba, iyadoo aan waraaqii badnaan loo baahnayn, systemkooda computerized yahay, mulkiyadda u dambaysa iyo documentedkoo hal marana meel looga wada daabacayo. Waxaan leeyahay shacbiga inaa u dhega nuglaataan shaqadaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dawooyin ah gaadhsiisay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye ayaa deeq daawooyina gaadhsiiyey degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Daawooyinkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi oo wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay daawooyinkan ay soo gaadhsiisay degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waxaanu kaa guddoonay dawada aad sido, waa kaa guddoonay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Usuduwe Aadan, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, waa kuu soo dhaweynaynaa. Degmada Qorlugud runtii waa degmo aad u ballaaran, waxay xukuntaa hoos yimaada dhowr iyo toban magaalo. Waxaa u caafimaada intaa maanta aad joogto dawada aad ku rogaysaa u caafimaada intaa dhowr iyo tobanka tuulada.
Anigoo ah maamulaha caafimaadka ee degmada Qorlugud, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya isku duwa caafimaadka gobolka Togdheer oo beryahan ba nala tacaalayay sidii aan uga shaqayn lahayn caafimaadka magaalada kor ugu qaadi lahayn. Maantana wuxuu noo keenayaa daawooyin. Aad baad umahadsantahay, ilaa mahadda leh.
Halkan waxaynu iminka isugu nimi dawadaa Aadan siday, isuduwuhu siday iyo hawliha aynu lahayn. Magaalada waad ogtihiin, way abaarsan tahay, abaar baa haysa, biyuhu 40 baa laga siiyaa, biyo meel kale laga keeno mooyaane biyo iyada laga cabaa ma jiro.
Waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa ballanta bisha 8aad aynu ku ballannay ayaanu kaaga warsugaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka warramay doorka wasaaradda caafimaadka Somaliland ka ciyaarayso maamul daadejinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaan joognaa magaalada degmada Qorilugud, xanaanadeedan joognaa maanta. Maanta waxaan ku wareejinaynaa dawadan usno MCH ka. Waxaan kaloo bulshada idiin sheegayaa in mashruucii aynu sugayno la saxeexay. Marka iidu baxdana in akan la imanayo ay assessment wasaaradda caafimaadka iyo hay-addu baa imanayaan, shaqaalii qorayaan, bishaas 8aadna ay mushaarkooda helayaan. Dawo biligi ku filanna waa idin sidaa. Wasaaraddii iyo hay-addii meesha la wareegtayba waa loo saxeexay, inay shaqaali tira koobtan baa u hadhay. Marka iidu baxday imanaysaa. Waxaan aad idinku adkaynayaa in nabadda laga shaqeeyo. Haddaan nabadi jirin, caafimaad jiri maayaan, biyo jiri maayaan, iskuul jiri maayo.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ku qabatay munaasabad wacyigelina oo lagaga hadlayay muhiimadda naasnuujinta u leedahay hooyooyinka ku dhaqan degmada Wadaamago.
Markaynu ilmo caafimaad qaba helo, yaynu qoys caafimaad qaba helaynaa, bulsho caafimaad qabta helaynaa, qaran caafimaad qaba helaynaa. In hooyo kasta meel kastay joogtaba inay naas nuujinta samayso. Caanahan formulada ah ee suuqyada lagu xaysiinaya ama meelaha lagu xaysiinaya wax ka jiraa ma jiraan. Caanaha ilmaha yaan la siinin.
Ilmaha waxaa habboon in loo sameeyo saacadda u horeysa naasnuujinta ama initiationka wax la dhaho, oo loo sameeyo markuu dhasho ilmaha yar caanaha dambarka hooyada lagu canqariyo, sida Soomaalida u taqaano. Ilmuhu intuu 6 bilood ka yaryahay loo sameeyo. Markii hore 6 bilood baa la oran jiray, lakin imika intuu 6 bilood ka yaryahay loo sameeyo naasnuujin barax tiran oo aan waxba loogu darin. Barax tiran macnaheedu xataa biyana uma baahna, waayo caanaha naaska biyo iyo fitamiin iyo nafaqo iyo wuxuu ilmaha yar u baahnaayo oo dhan ka kooban.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka naga soo gaaraya gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid a.
Iyadoo adeega garsoorka maxkamadaha wareega ee loo yaqaan mobile courts uu si fiican ugu hirgalay gobolka Sanaag labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa maxkamadda gobolka Sanaag uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamaddaasi Cali Sidiiq Xaaji Faarax ay howlo ku wajahaan ballaarinta adeega garsoorka iyo weliba dhegeysiga iyo fulinta dacwado u badan dhinaca madaniga oo la xidhiidhay muranka iyo ishaynta bulshada ee dhuldaaqsimeedka ay ka soo fuliyeen deegaanada miyiga ee Qaaray iyo Masagan ee koonfurta gobolka Sanaag. Aqoon-yahan Cali Baasha Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland oo warbaahinta qaranka kula kulantay goobaha ay ka socdeen dhegeysiga dacwadaha maxkamadda gobolka Sanaag ee deegaanka Masagan ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay fidinta adeega garsoorku.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah maxkamaddii gobolka Sanaag oo deegaanka Masagan, gaar ahaan Oodkac, u timid dacwad ka jirtay oo run ahaantii wax nagu cusub ahayd inay goobta laysku hayo geed hoosti ay ku qaaddo maxkamadda. Waa isbeddel weyn oo kolley aniga igu cusub xagga maxkamadaha, aad iyo aadna waan ugu boorinayaa. Waxaana ka muuqata halkaa inuu jiro isbeddel weyn oo xagga maxkamadaha ah, xagga garsoorka guud ahaan Somaliland. Waxaana leeyahay horay u socda oo waxa meeshaad maraysaa horay uga sii socda, wax badanna ka bedela. Garsoorka iyo cadaaladduna waa wax dadku ku wada joogaan.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabatay toddobaadka naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka.
Ku taageer waalidka naasnuujinta goor walba iyo goob kasta waa halkudhigga maanta oo ku beegan xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland. Munaasabad ballaadhan oy qabanqaabadeeda iska kaashadeen hay-adda Save the Children iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, taasoo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda Save the Children iyo marti sharaf tiro badan oo lagu maamuusay madashani. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka hay-adda Save the Children, Dr Maxamed Boobe, iyo sidoo kale Faadumo oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hay-addaasi, waxayna sheegeen dadaalka ay hay-adda Save the Children ugu jirto naasnuujinta.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a inta aad isla garanaysa marka laga tago ilmaha maskaxiyan, jidh ahaan, koriinkiisii iyo koriinkii maskaxeed iyo difaaciisii jidhka. Waxaa ku jira ilmuhu markuu dhasho first 1000 dayska ugu horeeya ayaa malnutritionku saameynta ugu badan u yeeshaa. Haddii 1000kaas laga hortago, ilmahaas chanceska una malnutrition ku qaadin way badanaysaa.
Waxaan sheegi lahaa Save the Children waxay ku bixisay mashaariic badan si ay kor ugu qaado naasnuujinta. Waxaa jira mashruuc ka shaqeeya nutritionka hooyada. Hooyadu markay uurka leedahay waxaa la siiyaa raashin. Dhammaan gobolkao dhan uu ka socdaa mashruucaasi. Waxaa kaloo jira mashruuc kaloo hooyadu marka umusho ilaa ilmuhu intuu 6 bilood gaadhayo la siiyo raashin isna.
Muhiimaddan iskugu nimidnay waa xuska toddobaadka maxay daanay naasnuujinta laga xusayo dhammaan gobollada maxay daanay Somaliland.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradaasi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda nafaqaynta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay caruurta u leedahay naasnuujintu ayaa waxay yidhaahdeen.
Faa'iidooyinka naasnuujintu ay u leedahay hooyada iyo ilmaha yar waxa weeyaan 6da bilood ee ugu horeysa naasnuujintu waxa weeyaan ilmaha wuxuu ka helayaa hooyada wixii uu u baahnaa oo dhan ayuu halkaas ka helayaa, hadday tahay iyo hadday borotiin tahay iyo hadday fitamina tahay.
Waxaan odhan lahaa oon ku waanin lahaa xagga dumarka, ilmaha ugu yaraan 2 sano ubadkiina naasaha siiya oo ilmaha u badiya, oo haddaad shaqaalo tahayna fasaxa qaado.
Laakiin 6daa bilood ee ugu horreeya haddii uu ilmuhu caanaha helo, waa ilmo ka caafimaad badan, ka firfircoon, ka maskax badan ilmaha aanan helin 6daa bilood ee hore. Hooyo inaad ku taageerto, inaad ka caawiso.
Waxa weeyaan maalintii naasnuujinta carruurta. Hablaha yaryar baa waxaa laga rabaa inay sidii hooyooyinkood ay naaska u soo nuujeen ee ay 2da sano soo nuujiyeen, inay hablaha yaryar dambana carruurtooda ay u nuujaan.
Markaan macluumaadkan oo kale helno, waxaa muhiima inaan la qaybsanno qof kasta oo faamiligeenna ah, qof kasta oo jaarkeenna ah, qof kasta oo saaxiibkeenna ah, oo aan uga sheekayno muhiimadda ay leedahay waxa way naasnuujintu ay u leedahay ciyaalka.
Loo shaqeeyaha ama dowlad ha noqdo ama ha noqdo private sectorka, hooyadaasi inay xuquuq leedahay looga baahan yahay inay naasnuujintii ay hesho. Xeerka shaqaalaha Somaliland wuxuu qeexayaa hooyadii shaqaysaa inay xaq u leedahay 4 bilood oo fasaxa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.